Inkastoo xaalad deganaansha laga dareemayo gobolka Sool, halkaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo culus oo dhex maray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Khaatumo, xilligan waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay labada dhinac kala helayaan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, ciidanka dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood waxay heleen gurmad uga yimid magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gurmadkaas waxaa la aaminsan yahay inuu barbilow u yahay weerarro laga cabsi qaba in labada dhinac ay isweedaarsadaan. Sidoo kale, xogta aan maanta helayna waxay tilmaamayaan in gaadiid fara badan ciidanka Puntland ay kala soo degeen laba dekadood oo ku yaala Boosaaso iyo Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug. Xogaha aan helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood la siiyey amar ah inay feejignaan dheeraada galaan, maadaama abaabul xooggan uu ka socdo magaalada Oog, halkaasoo toddobaadkii lasoo dhaafay uu booqasho ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogta aan iminka helayna waxa ay tilmaamaysaa in labada dhinac ay shaki weyn iska kala dhex abuureen, maadaama gurmadyo kala duwan ay soo kala gaareen. Warbixintan inta aan diyaarinayo sidoo kale xogta waxaan ku ogaaday in laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Puntland markan loo wakiishay inay qayb ka noqdaan oo ay hoggaamiyaan haddii ciidanka Somaliland ay isku dayaan inay weerara soo qaadaan. Sargaalka koowaad magaciisa waxaa laygu sheegay Cabdimadoobe. Waa sargaal ay Somaliland aad u taqaano, kaas oo dhowr jeer dagaallo la galay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sargaalka kale waxay ilmaadeer dhow yihiin Asad Diyaano oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaas sargaal waxaa la aaminsan yahay inay khibrad weyn u leeyihiin dagaalka ciidanka Somaliland. Dhinaca Somaliland, wararkan hadda helaya waxay tilmaamayaan in dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulamo gaargaara la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamadiisa. Kulamadaasi intooda badan waxay ka dhaceen laba magaalo, waa magaalada Oog iyo magaalada Hargeysa. Xogta aan hele waxay tilmaamaysaa in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu amray inay feejignaan dheeraada galaan oo ay iska difaacaan haddii ay weerara soo qaadaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka khubarada ah ee isha ku haya xaaladda gobolka Sool ayaa aaminsan in dhinacyada looga baahan yahay in ay dulqaad muujiyaan oo wadahadal xilligan loo baahan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka iyo daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa indhahooda waxay ku foogan yihiin gobolka Sool, halkaasoo laga cabsi qabo in mar kale gooda isdaraan ciidanka Puntland iyo kuwa dadka deegaanka ee Khaatumo iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhinac ah. Xaaladda wararka u dambeeyey, hadba meeshay wax marayaan, xaalku siduu isku rogo, dhinacyada gurmudada ay kala helayaan, halkan kala soco daawade.